Magaalada Wajeer waxaa ka dhacday dhacdo aada argagax leh oo dadkii ku sugnaa aada u soo jiidatay, islamarkaana ay ka amakaageen qaabkay wax u dhaceen, kadib markii wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah uu baangad ku dilo hooyadiisa. Dhacdadan argagax leh ayaa waxay ka dhacday gaar ahaan xaafadda Cali Macow ee magaalada Wajeer ee xarunta waqooyi bari dalka Kenya. Wiilkan ayaan la sheegay in hooyadiisii uu baangad ku dhuftay, kadibna ay u geeriyootay. Wiilkan ayaa waxaa la tilmaamay in da-diisu ay tahay 32 sano jir, daroogo aada u isticmaali jiray, waxaana uu hooyadiisii ku dilay ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya. Gacanku dhiiglahan oo magaciisa lagu soo koobay Cabdilfitaax ayaa la sheegay inuu dilka hooyadiis u adeegsaday baangad uu dhowr jeer ku celceliyey, islamarkaana uu dhuunta uga dhuftay ilaa inta ay ka dhimato. Mid ka mid ah dadka u dhashay magaalada Wajeer ayaa waxa uu sheegay in 2 bil ka hor uu isla gacanku dhiiglahani dilay nin dariskiisa ahaa, Allah u naxariistay, kadibna xabsiga la dhigay. Balse xabsiga marka la geeyo kadib, arrintan ayaa waxa ay noqotay in hooyadiis ay aada uga welweshay xabsiga loo taxabay wiilkeeda, waxayna hooyadiis xabsiga ka soo daysay kadib markii ay soo damiinatay, islamarkaana ay la macaamishay cidda uu ka dilay wiilka. Waxaana taasi keentay in markii xabsiga laga soo daayay bil kadib in uu sababsaday gacanta hooyadiisa. Arrinta la yaab kale ayaa ah in hooyada ay gacan ku dhigla ka geysa sidii xabsiga looga sii deyn lahaa, wayna ku guuleysatay kadib markii wadaxaajood ee la gashay dhinaca kale ee wiilkeeda uu dhibka u geystay. Markii xabsiga laga soo daayey isagoo bannaanka jooga ayaa waxaa la tilmaamay in bil wax ka yar in hooyadiis uu qudha ka jiray, islamarkaana ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in ciidamada booliska ee Wajeer inay gacanta kusoo dhigeen isagoo doonaya inuu ka baxsado goobta uu falka geystay. Waxaa halkaasi isugu soo baxay dhammaan dadkii ku sugnaa xaafadda Cali Macow ee degmada Wajeer ee ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya. Waxaana dhacdadaani ay noqotay dhacdo argagax ku reebtay dhammaan dadkii arkay ee goobjoog uu ahaa. Hooyada meedkeeda ayaa idiin muuqda sida aada u jeedaan, islamarkaana waxa uu qoorta uu uga dhuftay dhowr mar baangada uu watay. Waxaa arrinta kale ee la yaab kale ee dhacdadan la xiriirta ah in baangada uu hadda hooyadiis ku dila wiilkan lagu magacaabo Cabdifitaax ee eedeysanaha ee hooyadiis inuu dilay ku eedeysan in ay u iibiyeen dad aada qaraabo dhow ee u yihiina. Marka la eego dadka qaar ee aan helayno ayaa waxay sheegayaan in xogaha qaar in wiilkan marka la eego xaaladiisa maskixiyan inay aada wax uga dhiman yihiin, maadaama tiro dhowr jeer ah sidan oo kale uu u geystay dilala. Waxaana loo sababeynayaa maadaama uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u isticmaalaya daraagiska, sababtaas ayaana ka dambeysay in hooyadiis uu dhacdadan argagaxa leh u geysto. Laamaha ammaanka ee saldhigga Wajeer ayaa hadda gacanta ku haya, waxayna su-aalo weydiinayaan. Dhowaan ayaan la filayaa in maxkamad la soo taago. Waa dhacdo aada ula yaabeen dhammaan dadkii ku sugnaa goobta wax ka dhaceen kadib marka hooyadiis wiil uu sidaan u dilay. Maaha markii ugu horreysay oo dhacdo sidan oo kale uga dhacdo gudaha dalka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya marka la eego, balse dhacdada argagaxa leh ayaa ah in ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Iftaax in horey sidan oo kale uu gacan ku dhiiglo u ahaa, uu qof deriskiisa ahaa uu dilay, islamarkaana arrimaha lagu xaliyay si hoose, balse hadda hooyadii dhibaatadaasi la soo martay in hadda uu sababsaday in gacantiisa uu ku dilo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaana ah kuwo inta badan ka dhasha dhalinyarada aadka u isticmaala daraagiska.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.